Allah Allah un haddii si fiican aynu u baranno, qalbigeennuba wuu qaboobi lahaayo, nolosheennuba way toosi lahayd. Alla maxaan ka helaa sheekha tabliiqigii kolkuu halkaa istaago uu yidhaahdo: raasiqu waayo waa Allah, khaaliqu waayo waa Allah, koonka kahayaa waayo waa Allah. Inta aad baynu ugu baahannahay. Qur'aankana mar walba waad ku arkaysaa tilmaamaha Ilaahay. Hadda horaaba lagugu sheegay, waxaa la doonaya in qalbigaaga lagu weyneeyo, in aad mar walba xasuusnaato, in lagugu celceliyo. Waa inta ay ku hagaagayso noloshaada adduunye iyo ta aakhiriba. Allah haddaad si fiican u barato, warwar iyo rafaad iyo isjiidh iyaba ma jiraba. Cajaa'ib! Markii la sharxayay xadiiskii nebiga sala allahu alay slam inaanu nebigu, Sayid Anas baa wuxuu eg 10 sanaa nebiga u shaqaynayay, marna wax aan sameeyey maxaad u samaysay igama oran, wax aan ka tegeyna maxaad u samayn weyday igama oran. 10 sano. Waxaaba lagu leeyahay canaan la'aantaa waxaa keenahaysa caqiidada xeesha dheer ee ah wuxan hadduu Ilaahay qadaray inuu dhici lahaa, maxaabad ruuxa ku canaananba? Ilaahay baan qadarin. Xataa hadduu qof ku dhibo, sabirka la sabro waxaa u sababa baa lagu leeyahay caqiido oo ah inaad aaminsan tahay haddaanu Ilaahay qoreen dhibtan inay kugu dhacdo, inaanu qofkani ku dhibeenba. Maxaad qofkanba kaga maqiiqnaan? Ilaahay baa waxaan qorayee qofkani waa iska un sabab eh, waa qadar Alle eh, marnaba dhibaatadani kuma seegteen, ama qof ha laguu soo mariyo ama meel kale ha laguu soo mariyo. Yacni kolkaad Ilaahay si fiican u barato, waa cajaa'ib, waa cajaa'ib, waa cajaa'ib. Caqiidadu waa cilmiga ugu macaan ee ugu fiican ee qalbiga ugu dhisi og. Wadaadadeennan unbaa ka dhigay un caqiidada wax laysku khilaafsan yahay iyo maxay iyo qiila iyo qaale ee mama aha un halkaa. Waa Ilaahay uun si fiican in qalbigaaga loo lagu dhacsiyo. Waaba intaa sheekhaasi uu leeyahay uun raasiqu waayo waa Allah, waaba intaaba dee. Fadlan eeg, min rabbikum baan ku idhi dee.